Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabu alqiraad. Alqiraad ma'khuudu min alqardi, wa huwa fi lugati alqatcu, lianna saaxiba almaali yastaqticu juz'an min maalihi liyusalimahu lilcaamili yacmalu fiihi, cala an yakuuna alribxu baynahumaa calaa maa yatafiqaani. Kaasaa qiraad la yidhaahda. Alqiraad walmudaaraba ismaani limusaman waaxid. Waxaa la yidhahdaa qiraad waa lugatu ahli lxijaaz, mudaarabana lugatu ahli lciraaq. Marka qiraadka layskuma khilaafsana inuu jaa-is yahay biijmaaci lmuslimiin. Waxa weeyaa nin baa xoolo leh, nina caqligii iyo karaankii buu leeyahay. Marka mid kastaba midka kale maslaxa iyo baahi buu u qabaa. Ninkan waa nin amiin ah, xirfana yaqaano, lacagtiyaa loo dhiibayaa, ku shaqay. Maxaan ku yidhaahdaa, asigana lacag ma haysta, caqligii buu haayaa. Ninkaana xoolihii buu haayaa, laakiin fikradii wax lagu shaqay lahay ma haayo. Marka wuxuu leeyahay lacagtan ku shaqay, wixii ka soo baxana sidaasaan u qeybsanaynaa. Waxaa laga wariyey saxaabada inay kaanuu yacmaluuna. Nebiga asalkiisa qowlkiisa dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdi yaa nebiga u yidhi. Qiraadka waa nooc min arisqi waaye, xoolihii oo xoolo laga dhaliyo. Marka Cabaas ibni Cabdilmutalib, Xakiim ibni Xizaam, Cumar ibn Alkhadaab, aathaar badanaa saxaabada laga wariye duuna nakiirin min alaakhariin, ayagoo wax u diidayna aan jirin. Marka qiraadka kaasaa la yidhaahdaa. Dabcan wuxuu leeyahay kitaab alqiraad waxaa laga soo aruuriyey majmuuca min alkutub, oo min beyniha kitaab ikhtilaaf Abi Xaniifa wa bni Abi Leyla iyo Shaafici wixii u dhexeeyey. Marka almuhim kitaab alqiraada asal u ah. Qaala Shaaficiyu wa ruwiya can Cumar bn Alkhaطaabi annahu sayara ribxa ibnayhi fi lmaali aladii tasallafaahu bilciraaq, farabixa fiihi bilmadiinati, fajacalahu qiraadan cindama qaala lahu rajul min alsaxaaba low jacaltahu qiraadan, fafacala, wa ana Cumar dafaca maalan qiraadan cala nisfi. Wuxuu musanifka ku bilowday atharkaas. Atharka Maalik baa wariyey, Zayd bni Aslam can abiihi ana Cabdallaahi wa Cubaydillaahi, labadaas wiil oo Cumar bn Khataab uu dhalay, midna Cabdullaahi la yihahdo, midna Cubaydullaahi, yaa Ciraaq bay ku jireen askarta jeeshka oo meeshaa ka jihaadayo. Abu Saciid baan malaynayaa markaa madax ka ahaa. Isigii buu marka ay lacag ka daynsadeen, xoolay ku soo gateen. Madiine markay keeneen baa lacagtii ay ku soo gadeen lacag ka badan ay ku heleen. Cumar marka wuxuu is yiriyey wiilashaadii lacag caam ahoo muslimiinta leeyihiin ay soo daynteen, waxaa laga yaabaa ninkaa oo saxaabiga ahay oo Ciraaqka madaxa ahay inuu xoolahan u sahlay inay ou deymiyo likownihimaa ibnay amiiri almu'miniin. Markaasuu yiri lacagtiinaad ku leedihiin ra'sumaalki, ribxigana baytulmaala lagu celinaya. Marka nin saxaabi oo la joogaa wuxuu ku yidhi saas amaa laga fiican yahay inaad qiraad ka dhigtid oo muslimiintana ha ka faa'iidaystaa, ayagana ha faa'iidaystaano. Cumar waa ku waafaqay. Marka ribxigaa laba loo dhigay sidii ayagana aan loo dulminin, islaamkiina maalkiisana uu wax faa'iida ka helo. Sidaasay asalka ay tahay, waana athar saxiix ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan hada qawi liannahu bimaxdarin min asaxaaba. Sayara ribxa ibnayhi, wuxuu ka dhigay labadiisa wiil oo Cabdullaahi Cubaydullaahi ibna Cumar bn Khadaab fi lmaali buu qiraad ka dhigay aladii tasallafaahu ay soo deynteen bilciraaqi, faribixa fiihi faa'ida ay ka heleen bilmadiinati, fajacalahu ciraada, qiraadana uu ka yeelay. Yacni.
Muqaarada cindamaa qaala lahu rajulu min asxaabihi low jacaltahu qiraadan. Markii hore wuxuu rabay faa'iidoo dhan inuu ka wada wareejiyo. Yacni waagaas fiir, ummadda islaamka waxay u hormartay mujarada tuhma oo la yidhi amay dhici kartaa bismi abiihim inay wax ku heleen, yaa xoolihii looga joojiyey. Maanta madaxdeenna xaashiyada iyo ilmihiisane shariiko kasta ayagaa wax ku leh, magacoodaasaa waxa weeyaan lala socdaa. Marka isbedelkaasaa nagu yimid. Maanta meesha aan joogno waxaana keenay su'ul idaara waay. Haddii su'ul idaara u dhaca, su'ul mansibaa dhacay, su'u tasarufaa dhacay, su'u thiqa baa dhacaysa. Ummaddii oo dhan waa ummad ayadaba dhan kulligeeda beec u taagan waay. Nin mas-uul ah oo mas-uulnimadiisa maslaxadiisa ka fiirsanayo, see waxaad uga faa'iidaysataa, jeebkaada kaga buuxsataa intaadan ka tegin. Nasal Allah asalaama. Wa ana Cumar dafaca maalan qiraadan buu u dhiibay cala nisfi, nin buu maal u dhiibay uu ku shaqay, faa'iida keela nisaan u leenahay, sidaas baa loo jeedaa. Qaala Shaaficiyu, intaas waa hordhici waay. Qaala Shaaficiyu: walaa yajuusu alqiraadu ila fi danaaniir waddaraahim alatii hiya ahmaanu alashyaai wa qiyamuhaa. Shaafici madhabkiisa waxa weeyaan xoolo oo mudaara lagu sameeyo ma banaano ilaa inay danaaniir, yani cumlo inay tahay ama lacag. Maxaa yeele alatii hiya ahmaanu alashyaai, ashyaada waxaa lagu gadaa danaaniir iyo dirham iyo lacagihii oo booskooda buuxiyey. Wa qiyamaha ayadaa lagu qiimeeyaa. Neef haddii lagaa dilo meeqou joogi karaa laleeyahay. Marka taas waxay tusinaysaa haddii adiga aada alaab haysatid, mathalan waxa weeyaan misiga ama galley ama sisin, war sisintan qaadee ku tijaaray, gidgidi ma dhehaysid, liannahu danaaniir ma ah, dirhamna ma ah. Hada qowlu Shaafici wa madhabuhu, wa astatiic an aqul inahu madhab aljumhuur, laakin Awsaaci wa bnu Abi Leyla wagayrihim waxay yidhahdeen curuud waa laga dhigi karaa maal mudaaraba, wax diidayana sharciga ma laha. Waxaan maadaama qiimo ay leeyihiin in la yidhaha masigadan qaad gad, ayadad mid kale kusii gad, kusoo gad, in la yidhaahdo hadda wax diidaysa lama arko. Qaala Shaaficiyu: wain qaaradahu wajacala macahu rabu lmaali gulaamahu washarada ana aribxa baynahu wa bayna alcaamili waalgulaami ahlaathan fahuwa jaa-izun buuri. Wain qaaradahu, hadduu muqaarado kula dhaqmo, hadduu u maal dhiibo, wa jacala macahu rabulmaali, rabulmaalkina ou ka yeela ghulaamahu wiilkiisa, macahu maca alcaamili, le ninka lacagta loo dhiibayo waxaa la yidhaahdaa nina waa rabulmaal, waa ninka xoolaha bixinay, nina waa caamil ama mudaarib, waa ninka ku shaqaynaya. Marka wa jacalahu maca alcaamili rabulmaali ghulaamahu, wiilkaygaana kula shaqaynaa buuri, wiilkayga macnaha addoonkaygana waa kula shaqaynaa, maalkan qaad, addoonkaygana ha kugu kaalmeeyo, hadhow haddii ribxi helnane, wa sharata ana aribxa baynahu wa bayna alcaamili waalghulaami ahlaathan, saddexaan u qaybinaynaa, ghulaamkana miduu leeyahay, adigana midaad leedahay, anigana midaan leeyahay, fahuwa jaa-izun. Wa kaana lirabi lmaali wuxuu lahaanayaa athuluthaani walilcaamili thuluth. Rabulmaal addoonkiisa wuxuu shaqeeya asaa iskale, liannahu algulaam laa yamliku shay-an. Marka waxa weeyaan xoolihii la faa'iiday addoonkii waa shaqayn karaa, oo hadda in wax lagu kasbado wax diidaya ma jirto, laakinahu laa yatamallak. Imaam Shaafici wuxuu leey laa yatamallak xataa walow mullika, baynamaa madaahib kala waxay qabaan, maxaan ku idhaahdaa, waa la milkisii karaa haddii addoonka uu yiraahdo sayidkiisi lacagtaasaan kusii adaa milki leh ule, waa ansaxay. Shaafici wuxuu leey asagaaba xoole asee xoole loo siinay. Ayib, waa fahamnay. Walaa yajuusu an yuqaaridahu ilaa muddatin min almudadi, axkaamtii oo muqaaradadu galaya. Walaa yajuusu, uma banaan rabulmaalki, an yuqaaridahu Inuu u maal dhiibo shaqadayntiisii ilaa muddatin min almudad, inuu yidhaahdo xoolahanaan kuu dhiibayaa, ku shaqay ilaa Ramadaanka awalkiisa, kadibna waa istaagaysa. Hadduu yidhaahdo oo macnaha sharikada meeshaasay ku joogsanaysaa, ma bannaano, liannahu aslan waxay ka dhigan tahay macnaheedii wixii ka horee lagu kalama bixi karo, yacni ana alqiraada yakuunu laaziman ilaa tilka almudda ay ka dhalinaysaa. Qiraadka fii aslihina jawaazu ljaanibayni aw jaa'izu tarafayni. Haddaan aniga xoolo kuu dhiibto oo noogu shaqay aan ku iraahdoon isku waafaqno, isla markii waa ka noqdaad dhihi kartaa, anna waa dhihi karaa waa ka noqday. Saas oo kale haddii bil lagu shaqeeyo waa joojinay, adiga waa dhihi kartaa waa ka baxayna waa dhihi kartaa. Hal xaalo un baa laga diidayaa oo haddii xoolihii caqdi lala galo, xoolo lagu soo gaday, intaan la cadaynin xoolihii oo dhulka yaalaan ka baxay lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leeyahay badeecadii lacag ku celi, kadibna waqtigaad rabta ka tag. Marka in la yidhaahdo mudaarabadii muddadaasay ku eg tahay ka hor inay laazim tahay noqonaysaa, taasne waxay khilaafaysaa asl almudaaraba. Ayib, walaa yashtaridu axaduhumaa dirhaman calaa saaxibihi wamaa baqiya baynahumaana ma banaano. Labadoodiia wuxuu iri caamilka, wuxuu iri aniga shaqada waa igu badan tahay, markii lacagta aan qeybsamayno horta dirham gooni aan ulahaado, wixii ka dambeeyana sideen isugu waafaqna aan u qaybsanno, ma bannaano. Liannahu dirhamkan thaabitka ee khasaara imaan karto, faa'iida waa yaraa kartaa. Marka waxaa lagu leeyahay ma bannaano si gooni ah wax in loola shardiyo. Aw yashtarita an yuwalliyahu silcatan aw calaa an yartafiqa axaduhuma fi dalika bishayin duuna saaxibihi. Sidaas ma banaano. Wa an yashtarita inuu shardiyo an yuwalliyahu silcatan, silca inuu weli uga dhigo. Wuxuu leeyahay middaas keli ah yaad ka shaqayn kartaa, intaan kale ma geli kartid, ma banaana iyadana. Aw calaa an yartafiqa axaduhumaa fi dalika bishayin duuna saaxibihi. Wuxuu iri xoolahan aan kuu dhiibay, mathalan fardaad ku soo gaday, wuxuu leeyahay fardahaas oo tijaarada noogu yaallo intii laga sii gadaayo annaga aan hayno, anigoo rabulmaaliha isticmaalaya, marka waa fuulaya, waa ku adeegsanaa, meeluu tagaya. Marka duuna saaxibihi, caamilkii kuma jiro xoolihii, waana mudaaraba. Wuxuu leeyahay ilaa ay ka gadmayaan anaa sii isticmaalaya, lagama yeelayo. Aw yashtarida an laa yashtariya ilaa min fulaanin. Wuxuu iri lacagtaanaan kuu dhiibay noogu tijaaray, wixii ka soo baxa saasaan u qaybsanaynaa, laakiin fulaan keli aad wax ka soo gadi kartaa buuri. Marka macno ma keenayso mudaarabadii. Waxa weeyaan ninkan inuu meesha uu arka ribxi uu ka keeni karo, in hanin lagu qaydaahu macno ma keenayso. Aw laa yashtari ilaa silcatan bicayniha waaxidatan. Wuxuu iri lacagtaanaan kuu dhiibaa, waxa weeyaan galleyda meeshaan taalla midaas keli ah yaad ku gedi kartaa si aan faa'iido ugu raadino. Hadduu dhihi lahay galley ku tijaaray lagama diidi lahayn, laakiin midaan bicaynihaa, galleydan ayada amooy wax kale kuma gedi kartid. Kaas mudaarib ma aha, waa nin oo la qasbay waay. Aw nakhlan aw dawaaba yatlubu thamara annakli wa nitaaji dawaabi wayaxbisu riqaabaha. Aw yashtarita nakhlan buu yiri, geed timireed buu yiri, geedkaanaad ku gadi kartaa. Aw dawaab, ama wuxuu yiri lacagta aan kuu dhiibay dawaabtan ku gad, fardahan ama geelan. Yatlubu wuxuu markaa dalbayaa thamara nakhli. Wuxuu yiri geedkaas wixii ka soo baxa aan faa'iido ku raadinaynaaye, geedkan sii gad ma aha, geedkan gado iska sug ilaa thimaar uu ka dhalo, thimaartaas markuu dhalo kadib suuqa gey, lacagtii laga helo. Ama dawaabtii, yatlubu nitaaja addawaab, wuxuu leeyahay Dawaabtan wixii ay dhalaan aan ku tijaaraysanayna ayaga maya. Wayaxbisu riqaabahaa, wuxuu leeyahay timirta iyo maxaan ku idhaha dawaabtan asalka ah ayada kuma jirto, lama iibi karo. Wixii ka yimaado yaa waxay noo noqonaysaa muqaarada, lagaama yeelaya. Maalkii maadaama nakhligii dawaabta lagu galay ayaga in la sii gadi karaa rabaa bicaynihi, laakiin in la yidhaha ayaga asalay isu bedeleen, wixii ka soo baxa un baan faa'iidaysanaynaa, ma banaano. Fain facalaa dalika, fain facalaa fadalika kullu faasid buur. Hadduu yidhaahdo fardahan ku gad, fardahana noo dhaq, wixii ka soo baxa iibi, ayaga ha iibin hadduu yidhaahdo, waa faasid, maxaan ku idhaha mucaalamadaas. Fain camila, hadduu saas iyadoo jirta uu shaqo qabtay, falahu ajru mithlihi buu leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkan haddii uu dad u shaqay lahay 10-kaa maalmood meeqaa lacag uu qaadan lahay? 100, boqolkiyaa la siinaa. Waalribxu waalmaalu lirabbihi, hadday ribxi ka yimaadaan iyo maalka ra'sumaalkabana rabbigiisa iskale, ninkaana saana loogu qaymayna, lianna asharika, liana almudaaraba lam tasix. Ayb, wain saafara kaana lahu an yaktariya min almaali man yakfiihi bacda alma'uunati min alacmaali alati laa yacmaluha alcaamilu, walahu alnafaqatu bilmacruufi. Waidaa saafara, hadduu la safro ninkii caamilka ahay, kaana lahu wuxuu leeyahay an yaktariya inuu kiraysta min almaali man yakfiihi ninkii ku filnaanaya bacda alma'uunati shaqada qaarkeed oo min alacmaali ah alatii acmaashoo laa yacmaluha alcaamilu. Ninkii waxa weyaan, horta safar aan ka hadalno, ninka oo mudaaribka ah oo maalka loo dhiibo caamilka ah, haddii la yidhaahdo xoolahan ku tijaaray safaran wa xadaran, waa u bannaan tahay, meesha ruu aadi karaa. Haddii loo diido, la yidhaahdo xoolahan lama safri kartid, magaaladan aan joogno ku gidgidi, inuu safraahu ma banaana, tacadi ay noqonaysa. Haddii laga aamuso, la yidhahdo xoolahan ku shaqay oo safar ha gelin iyo gal midna looma dhihin, waa maxalu ikhtilaaf mas'aladaas. Culamo badana waxay qabaan lama safri kara, kalimaam Shaafici. Qaarna waxay leeyihiin idnigiisa mutlaqa ah min muqtadaahu inuu xoolihii meeshii maslaxa ula jirto uu la aado. Taa waa mid min xaythu safar. Midda labaad, an yaktariya min almaali man yakfiihi bacd alacmaali ma'uunati min alacmaal alati laa yacmaluha caamil. Waxaa weeyaan ninkii caamilka ahay xoolayuu soo dejiyey, markabuu ku keenay. Ma waxaan leenahay maadaama adiga caamil aad tahay, safiinadii ama markabkii raashiinkii adiga aad ahayd mudaarib aad ka ahayd dhabarkaada kusoo daldal baan leenahay? Maya. Wixii aan dhaqan iyo caado loo lahayn ninkaa xoolaha loo dhiibay inuu asiga naftiisa u qabto, inuu u ijaarto heli karaa qof kale. Marka xoolahaas dadka xamaaliyiinta waxa weeyaan waa ka shaqaysiinayaa, mustawdac oo lacag laga dhigaa aa la saarayaa, gaarigii soo qaadi lahay badda ka soo qaadi lahay bay ijaarayaan, kulli waa la isku dardaraya. Marka intooda la isku wada dardaro, lacagta maalka oo ra'sumaalka laga goyna, laakiin wixii shaqa caamilka inuu qabta ay tahay oo lagu yaqaanay, mathala dukaankan inuu furo, alaabtii inuu waro, inuu macnaha dadkii lacagti ka qaado, inuu lacagti meel ku xereeyo, haddii cid kale uu geliyo wuxuu asiga qaban kara, caadadana ay ku soo dareersatay, asigaa laga rabaa. Walahu nafaqatu bilmacruufi. Nafaqada hadduu safar aado waayo, yacni ninka gurigiisa uu ka tegey, xoolihii buu safar la galay, waxaa la leeyahay ra'sumaalka waxaa laga goynayaa hotelka uu degi lahaa, raashinka uu cunayo maanta, maadaama gurigiisa uu ka soo tegay. Qole waxay leeyihiin nafaqa bilmacruuf, qolena waxay leeyihiin ma ahane, binafaqatin macluuma fi kulli yowm. Ma aha macruuf, macruuf ma xadid maya.
Waxaa laga yaabaa wax badan inuu isticmaalo, yirahdo curfiga haakadaa jaraa. Laa, waxaa lu leeyahay wax go-ana loo samaynaya. Intaad safarku maqan tahay maalintii intaasaad leedahay, yaryarayso, wixii kaaga soo haray iyo wixii kaaga dhinaadana dhammaystiro, saasaa la leeyahay. Ayib, wain kharaja bimaalin linafsihi kaanat annafaqatu calaa qadri lmaalayni bilxisasi. Ninkii oo mudaaribka ahaay yaa xoolihii qaaday, waa la safray. Markuu safray xoolihiisii asiga gaar u lahayna waxaa waaye baabuurkii uu saartay. Wuxuu iri labadoodaba waa ku tijaarayna, midii loo dhiibtay iyo miduu gooni u lahaa. Marka waxaa laleeyahay nafaqadaadii xoolahan keligeed adigu uma shaqeeyo, xoolahaadina shaqada waa ku jiraan. Markaasaa laleeyahay intii kugu baxday labada xoole u qeybi intay la eg yihiin. Haddaad adiga 100 leedahay, xoolaha mudaaribkeena 200 ay yihiin, saddexaa loo dhigaa, qeyb adaa iska bixinaysa, labada qeybna ra'sumaalkaa la saaraya. Saas weeyaan. Marka waa mas'ala muhiim ahoo ninkii mudaaribka ay lama dhihi kara niyahow anaa ku shaqaalay, xoolahaygaad iga shaqaysa, ha iga garab shaqaysanin. Haddaanan shardigaas lagu qabanin waa ka daba shaqaysan karaa. Sidaas weeyaan. Marka taas waxay tahay tawsica. Dad badan baa hadda waxa weeyaan ayaga sharikay leeyihiin, adaa wax ku darsatay, adiga biictibaar mudaaribna waa tahay, sharikadina dhinacaad kaga jirtaa oo ninkiina xoolo uu dad kale u haayo ku jira. Marka arbaax buu idinka qaadanaa 25%, boqolkiiba waxaasuu idinka qaadanaa, xoolihiisana waa u shaqaynayaan. Marka tawsica waa bannaan tahay sidaas. Wama ishtaraa falahu raddu bilcaybi wakadalika alwakiilu. Wuxuu iri wama ishtaraa, wuxuu caamilkii soo gato mudaaribka ah, falahu raddu bilcaybi. Xoolihii loo dhiibay iyo macnaha geel buu ku soo gaday. Geeli markuu soo gato uu lasoo wareegay qabdooday, uu leeyahay aad sii gadid haddana si aad faa'iida uga heshid, yuu geeli ceeb ku arkay oo aan markii hore u muuqanin. Ma dhahayo rabbulmaal aan idinka sugayaa, xoolihii aan soo gaday ceebta ma ku celi karaa mase maya? Maya, taas ma aha, liannahu maadaama ma'duun fi tasaruf, min muqtada tasaruf waxaa ku mid eh alraddu bilcaybi. Marka uma baahno, wuxuu leeyahay xoolahan ceebtaan lacagtayda iisoo celi buu leeyahay, uma baahna in rabulmaal la ogeysiiya. Wakadalika alwakiilna waa lamid. Nimaa tiri akhi lacagtaan qaadee neef ii soo gad baa tiri, neefkii kuu soo gaday dhex intuu soo socdo uu ceeb ka arkay, wuu iska celi karaa. Ninkii soo wakiishay waa inuu ogaado, muwakilkii lama dhahay. Wain ishtaraa wabaaca bidayni fadaaminun ila an ya'dana lahu wa huwa musadaqun fi dahaabi almaali maca yamiinihi. Wain ishtaraa, hadduu soo gato ninkii mudaaribka ahay oo wabaaca ou gada bidayni, washtaraa bidayni wabaaca bidayni fadaaminun. Dayn waxa weeyaan xoolihii uu gacanta ku haayay, mathalan lo oo kale ayuu geliyey, loodii buu suuqi geeyey, dadaa yidhahan loodaa naga gad, intaas ay joogtaa, lacagta nagulahaw baa la yidhi. Loodiina waa laga qaatay, lacagtuu rabay inuu soo qaato thamankii xoolihii aana dayn waaye. Marka wuxuu noqday asigiyaa wuxuu noqday daa'in, dadkiina madiiniinay noqdeen, deyntana khutuuray leedahay, inay soo xero waytaa laga yaabaa. Marka ma u bannaano ninka mudaaribka, awood uma laha ilaa an ya'dana lahu rabulmaal inuu idma mooye. Wa huwa mudaaribkii ama caamilkii musadaqun, waxaa loo rumaynayaa fi dahaabi almaali maca yamiinihi. Xoolaad u dhiibtay, waxaa tiri xoolahan noogu tijaaray, markuu kaa maqnaayo asagoo socdoo fara maran oo kuu yimiday, war maxaa jira baa tiri. Markaasaa xoolihii waa khasaareen kulligood, waxa weeyaan wax kama soo harin. Hadduu yidhahdo waad khiyaanta buu leeyahy, niyahu been baa tiqaan ku haystee, xoolihii waad cuntay, waxbaad u isticmaashay, Marka haddaadan bayino u haysanin inuu ninkan xoolihii uu si xun u isticmaalay oo adigana aad shaki qabtid, waa kuu dhaaranayaa waxna kuma, lianna yadda almudaaribi yaddu amaana waay. Ninkii oo waxa weeyaan oo xoolaha la ag dhigtay iyo wakiilka iyo mudaaribka iyo looma qabsan karo wixii ay gacantooda ku baaba'a. Marka markii ay ribxi iyo wax keenaan inaad ammaantid oo tiraa wallahi nin fiicanaad tahay, markii kale oo aan wax lahay oo khasaaro timaadana aad tiraahd niya waad i khiyaantay, taas lama ogolo. Ayb, qaala waida ishtaraa man yactiqu calaa rabi lmaali biidnihi cataqa. Wain ishtaraa mudaaribkii hadduu soo gato man yactiqu ninku xuroobaya calaa rabi lmaali, ninka xoolaha iskale, nin haddii milkigii soo galo xuroobaya biidnihi cataqa. Wuxuu iri ninkii aad aragtid oo aniga xataa igu xuroobaya haddaad aragtid waa soo gadi kartaa. Ninkii xoolaha kuu dhiibtay aabbihiisaad soo gaday adigoo mudaarib ah, hadday idin tahay alab yadkhulu fii milki ibnihi wayactiqu liannahu alibnu laa yamliku abaahu, saasuu ku xoroobayaa, waa haddii loo idmay waay. Wain kaana bigayri idnihi falmudaaribu daaminun, mudaaribki wuxuu isu bedelayaa ammaano maahne daamin. Waalcabdu lahu, addoonkana mudaaribkaa lahaa doono. Waalmaalikune inamaa amarahu wuxuu amray bishiraa'i man yaxilu, ninkay bannaan tahay inuu soo gato, an yarbaxa fii beycihi. Markan ku lahay xoolahaa noo rogrog, wixii faa'iide ka yimaadana aan qaybsanno, taas macnaheeda waxa waaye nin igu xoroobaya ha soo gadin, liannahu ninkan aabihiis haddii loo soo gado ribxi ka heli maayo. Marka aslulcaqdi bayba ka hor imaanaysaa buu leeyahay. Markaasaa leeyahay ninkan aad soo gaday calaa dimatika, dayn lagugu leeyahay waa adaa iska leh, maadaama adiga mudaaribka aad leedahay aniga marka milkigayga ma gelin iguma xoroobayo. Dabcan fiihi cuquuq weyn baa ka jiro inuu nin aabihiis yidhaahdo aniga milkigayga ha soo gelin sowsan iigu xoroobin, wax sahlan ma aha. Wakadalika alcabdu alma'duunu lahu fi tijaarati yashtarii abaa sayidihi fashiraau mafsuuqu liannahu mukhaalifun walaa maala lahu. Wakadalika alcabduna waa lamid, almaduunu lahu fi tijaarati loo idmay, yashtarii ida ishtaraa hadduu soo iibsado abaa sayidihi, ninka asaga iskale aabihiisuu soo gaday. Macnaheedu marka waxa weeyaan sayactaq, fashiraau mafsuukhun waay. Maxaa yeelay liannahu mukhaalifun, wixii loo idmay oo tijaarada aheed bay ka hor imaanay, waa kow. Walaa maala lahu, haddaan dhihi lahayn xoolahan ninkan aabbaha soo gashay aduu beeca kuu dhacaya haddaan dhihi lahayne, cabdiga xoola ma haysto. Sidaa daraaddeed caqdiga loo fasakhaa, ninkan xoolihii uu la haraya. Ayib, qaala wafii kitaabi adacwa walbayinaati fi shiraa'i alcabdi man yactiqu calaa mawlaahu qowlaani, axaduhumaa yajuuzu walaakharu laa yajuuzu. Wa qaala almusaniyu qiyaasu qowlihi aladi qataca bihi ana albeyca mafsuuqu liannahu laa dimata lahu, laa dimata lahu lilcabdi. Tafsiir uma baahna, waa mas'alo waadix ah. Macnaha tan wuxuu noo faa'iideeyey ana lishaafici fi ishtiraa'i alcabdi alma'duuni abaa sayidihi qowlaani, siduu hadda intuu u jasmiyey ma aha. Labada qowlba ha jirtee midda inta hadda uu ku sheegay yaa raajaxsan buu leeyahay. Ayib, qaala ashaaficiyu fain ishtara almuqaaridu abaa nafsihi bimaali rabi lmaali wa fi lmaali fadlu aw laa fadla fiihi fasawaa'un walaa yuctiqu calayhi liannahu inamaa yuqawamu maqaama wakiilin ishtaraa ligayrihi fabaycuhu jaa'isun. Mas'ala dheer waaye, waxaad moodaa inaan laga gaari karin, waqtigana waa gabaabsi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.